Waa initiative-kii sanadlaha ee la samey jiray, laakiin runtii markaa maadaama ay tahay 4 sano oo barnaamijka xukuumadda ka soo wareegay, ay u baahan tahay in xoog intaas ka badan iyo iskaashi intaas ka badan lasii geliyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in arrintan xilli ku filan lasoo abaabulay, ayna imaan doonto sanad guuradii afaraad, 4ta sano la dhameeyey xukuumadda markii lagu dhawaaqay barnaamijka xukuumaddana ee baarlamaanka geysay, inaan qiimeyn dhab ah isku sameyno: halkee wax ka dhiman yihiin, halkee wax lagu soo daray, halkee aan dhaafnay iyo halkee aan ka gaabinay. Waxaan kalsooni ku qabaa barnaamijka xukuumadda ee hadda aan qiimeynta sameynayno oo aan sameynay 2022, 2026, afartaas, inaan runtii qeybo badan oo ka mid ah xukuumadda Dan Qaran ee exceed garaysay waxyaabihii u qornaa. Waa hubaa meelo laga gaabiyana waa jiraan. Aadaan u xafidsanahay barnaamijkan runtii. Sanadkii labaad markii la dhameynayay waxaan islahaa waa dhammaynay, laakiin runtii wax fiican aan sameynay. NTP-gian waxaan ku sameynay laba kaclayn oon qorshayaasheena aada usii kor ugu sii qaadnay. Maanta runtii waxaan kalsooni ku qabaa oon dhihi karaa 90% ka badan waa la gaaray himilooyinkii 2022 aan lahayn, waa la gaaray. Waxaan 60% dhaafnay 2024, 2025 markaan qoreynay NTP da. Aan almost barnaamijka xukuumadda wax badan oo ka mid ah lasii qabtay, xukuumaddu ay qabatay. Markaasaan runtii waxaan sii qoranay ambitious target kale oo aan ku sinay 2029 oo ku saab oo NTP ga ah. Runtii hadda ayadoon la gaarin NTP ga 2029, kalsooniyan ku qabaa. Markii la qoraayo wax badan waxaan ka qabay, dood badan aan ka qabay, ma la gaari doonaa waxyaabahan ambitiouska aan ku qoran? Laakiin runtii creativity yar, innovation yar haddaan helno, waxaan xataa waxyaalo fara badan oon aada uga hadalno, investment iyo financing fara badan, 26 bilyan oo doolar lacag ah ma la heli doonaa? Ani waxaan aaminsanahay in la gaari doono, waana qodobay doonaa. Laakiin intaanan sheegin galaaska inta fullka ka ah, waxaan rabaa inaan sheego galaaska inta emptyga ah. Barnaamijka xukuumadda waxaa yani qeybta noo dhaansan maahna, qeybta kaloo dham oo bannaan iyo NTP da lafteeda qeybta aan u baahannahay inaan gaarno, ayada lafteeda inaan sii tilmaamo. Wasiirada iga dambeyn doono. Mudane wasiir, waxaa aniga aan si shaksiga uga mas-uul ahaa dib u xoreynta iyo sugidda amniga. Markii aan xukuumadda barnaamijkeeda la qoraayo, waxaan ku bilaabay la taliyaha amniga, aan shaqa ku bilaabay. Runtii subax kasta waxaan dul istaagi jiray barnaamijka xukuumadda qeybtiisa tiirka koowaad oo ahaa tiirka amniga. Waxaan isdhihi jiray, ma la gaari doonaa waxaan? Asaga laftiisa wuxuu koobnaa afar shan qeybuu ka koobnaa tiirkaas keliya. Qeybta koowaad waxay ahayd dib u habeynta hay-adaha amniga. Dib u habeynta hay-adaha amniga wixii noo qornaa in wax lagu daraan aaminsanahay. Runtii waxaa noo qornaa dhammaan in dib loogu laabto shuruucda iyo siyaasadaha hay-adaha amniga oo dhan. Maantay waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer hay-adda nabad sugidda qaranka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer hay-adda immigrationka qaranka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer baasaboorada hadda lagu qaato, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer counter terrorismka oo weligeed loo sameyn, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer lacag dhaqista iyo financial waxyaala loo yaqaano terrorismka, waa markii koowaad oo loo sameeyey xeer dhammaystiran oo booliiska iyo hay-adihiisa la xiriira la sameeyey, waa markii loo sameeyey ciidamada qalabka sida xeerkooda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karnaa dib u habeyn kaamil ah oo sharciyeysan oo casri ah oo forward looking ah lagu sameeyey dhammaan hay-adaha ammaanka. Marka taas markii la yidhaahdo, waxay ahayd qeybta aan ka qabanay dib u habeynta oo tiirka koowaad kasii ah tiirka koowaad. Waxaa soo haray oo runtii aan waxba ka qaban waxay ahayd oo noogu jira dib u habeynta pension qayb la yidhaahdo oo aada noogu ahaa ciidankii dib u dhacay, in lacag 250 milyan oo dollar u baahan tahay si ciidanka loo retire gareeyo loogana saara ciidanka. Taas sharcigaasna because of lacag fara badan iyo xaqsiin fara badan maadaama u baahnaa, waa meelaha ka gaabinay ka mid tahay, meelo dib u eegis badan lagu sameeyey ka mid tahay. Laakiin runtii ciidanka maanta, sharciyadda ciidanka, dhaqaalaha ciidanka, kartida ciidanka, Iyo runtii ciidanka inaan annaga bixi karna dhaqaalihiisa intaba meel fiican aa lasoo gaarsiiyo, 90% himilada noo qornaa ka sarreeya aa noo qorneed. Waxaan runtii ka shaqaynay in aan la wareegno mas-uuliyadda amniga. Meelo badan waa la wareegnay, Muqdisho oo dhan qaybo ka mida waa la wareegnay, gobollo qaybo badan oo ka mida waa la wareegnay, qaybana waa laga gaabiyey oo waxyaabihii hadda gadaal runtii ciidanka guulo badan oo 2022, 2023 la gaaray, meelo badan oo laga soo baxay waxaa keenay qaladaad aan ka sameynay wixii la dhihi jiray drawdownka ama ciidankii aan yareynaynay oo annaga aan isku tashanaynay. Laakiin runtii wax badanaa laga bartay. Maanta ciidankeena waxay haystaan qalab u dhigma ciidamo fara badan oo ajaaniba shaqada inoo qaban jireen ay haystaan. Insha Allahu tacaala mas-uuliyado fara badan oo waxaa jira oo meesha noogu qornaa aan weli wax badan laga gaarin, laakiin aan isleeyahay in oo aan wax ka qaban doono. Cabdimaalik oo halkan fadhiya waxaan ku challenge garan jiray maalin walba: shaqada noo taalla annaga waxaa laga rabaa inaad jidka Muqdisho iyo Beledweyne xoreyso u dhexeeya, jidka Muqdisho iyo Baydhabo u dhexeeya waa inaa xoreysaa, jidka Muqdisho iyo Kismaayo u dhexeeya waa inaa xoreysaa. Waxaan dhihi jirnay supply, main supply routes, MSRska, waxyaalaha ugu muhiimsan oo halbowlayaasha wadooyinka dalka inay dadka isku socdaan. Hadda maalin dhaweed ciidanka Baydhabo waa tageen, soo maha? Waxaan idhaahdaa ilaa Bardaale ilaa xuduudka inta u dhexaysa ciidanka waa maray, laakiin de inuu ciidan maro waxaa ka muhiimsan inay civilianka maraan, wadooyinka ganacsiga lagu soo laabto, taasaa muhiimsan. Hadda wadooyin laga bilaabo Muqdisho ilaa Xardheere shacabkuna waa ku socdaa, ganacsigana waa ku socdaa, waana la socdaa. Laakiin waxaan u baahannahay meelahan ka gaabinay runtii oo amniga aan ka gaabinay in oo runtii wadooyinkaas la isku furo. Marka taas shaqo noo taala oo u baahan sanadka u dhiman xukuumadda inay soo dhammaystirto, insha Allahu tacaala wax la qaban kara inay yihiin. Waxaan runtii ku faraxsanahay in la dagaalanka dhaqaalaha iyo la dagaalanka fikirka waxaan u naqaanay in runtii laga gaaray guulo waaweyn oo xad dhaafa laga gaaray. Maantay nin ganacsadaan xalay la hadlayay wuxuu igu yidhi: nimankaas waxaan aaminsanahay maalintaa timaadeen iyo maantay 5%, 10% aan dhihi karaa inaysan qaadin. Marka wuxuu tegey shalay niman ganacsataha ka sameysanaya magaalada banaankeeda 30 kilomitr ka badan ayuu tegey, ganacsi ku sameysanayo, jasiirado iyo ka sameysanayo iyo meelo real estate ka sameysanayo oo intaasoo guri intaasoo gelinaya. Marka uu arkay wuxuu yidhi: amniga keliya aqabateen waxaad adinka xataa qiyaasi kartiin maaha. Marka waxaan aaminsanahay la dagaalanka dhaqaalaha iyo la dagaalanka fikirka iyo runtii la dagaalanka argagixisada iyo isticmaalka teknolojiyada iyo amniga meel runtii aan la malaysi karin laga gaaray. Waxaan kusoo khatimayaa waa waxa maanta Muqdisho ay amni u tahay oo dee hadda inaan kugu celiyo ma rabo. Marka security-ga ugu dhibka badnaa awood waxyaalo waaweyn laga gaaray, laakiin galaaska meeluhu haaf ka yahay meelahaasna insha Allahu tacaala waa lasoo dhammaystiri doonaa, including in ciidanka la tayeeyo, ciidanka ajnabiga laga maarmo. Cadaaladda iyo garsoorka ma rabo inaan ku daaho, laakiin waxay u xayirnay dastuurka dhammaystirkiisa. Ayadana insha Allahu tacaala sanadkan ayaa noo balana inaan guddiga adeega garsoorka iyo guddigii maxkamaddii dastuuriga inaan soo dhammaystirno. Haddii inta qiimeynta aan la dhammayn ka hor aan soo dhammaystirno waa nagu ficnaa lahayd wasaaradda garsoorka haddii qofka joogto, laakiin ayadana howlo badanaa laga qabtay. Soomaali heshiis ah, Rufaaci iyo raggiisa, Soomaali heshiis bataa maanta sanad siyaasadeeda lagu jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay in runtii ay dastuur noo qoran yahay, wax badan laga heshiiyey, sida hay-adaha ammaanka loo maamulayo, hay-adaha cadaaladda sida loo maamulayo, hay-adaha maaliyadda sida loo maamulayo, electoral processkeenna wax badanaa laga soo heshiiyey. Dee sanad siyaasadeed waad dareemi kartaa haddaad dhegeysato social media iyo waxaad is leedahay maantay dadka Soomaaliyeed amay dee social media u kala qaybsan yihiin, laakiin runtii guulaha laga gaaray ee shacab Soomaaliyeed oo 200,000 oo ka badan ay ka codeeyeen meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed 13 degmo ka mid ah, Muqdisho 18-keeda degmo inay ka codeeyaan 200,000 oo qof ka badan, maanta Galmudug intaasoo boqolaal kun ay isdiiwaan gelinayso, waad dareemi kartaa social cohesionka meeshuu marayo. Markii laga soo tago elite, wax la yidhaahdo elite politics ama elite bargaining wixii la dhihi jiray oo dalka ragaadiyey, markii laga soo tago maanta shacab boqolaal kuna inay ayagu iyo shacabkooda iyo dalkooda isku furan yahay, dee meeshaan ka dhihi karna Soomaali heshiisa meesha laga gaaray waa meeshaas. Marka waxaan leeyahay ayagana waa u hambalyeynaya tiimka ka shaqeeyey tiirkaas oo Soomaali heshiisa. Runtii guulo badana laga gaaray. Isku filnaanshaha dhaqaalaha runtii dibaan u qornay, waxaan ugu qornay NTB da, waxaana runtii xoog saarnay markii NTB da aan saarnay new targets aan u sameynay. Deyn cafintii koowaad waa lagu guuleystay, tii labaad oo hadda sii dhammaanaysa ECF 2giina Runtii meelo badan aa dib u habeynta laga gaaray. Maanta waxaan maraynaa triple B-gii iyo investmentigii inay baarlamaankii iyo hadda madaxweynuhu qaarna uu saxeexay, qaarna ay baarlamaanka yaalaan oo soo dhammaystirmeen. Waxaan aaminsanahay maanta hay-adaheenna dhaqaalaha inay reform wixii ahaa meesha ugu sareeyana ka gaareen. Haddana wixii ka dambeeya NTB-ga inaan gaarsiino himilooyinkiisa oo isugu geeray dadkeenna in wax loo qabto. Dee abaaro iyo waxyaababa jiro waxaa jira oo mar kasta climateka challengeskiisa waa dibay noo dhigaan, laakiin runtii guulo fara badana laga gaaray.